Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Bookh oo munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey muwaadin reer Somaliland ah oo muddo ku xidhnaa dalka Jabuuti. Maxamed Cabdilaahi Bookh, gudoomiyaha gobolka Gabiley, ayaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku bogaadiyey dadaalkii uu ku bixiyey inuu xabsiga ka soo baxo muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo muddo 11 sano ah xidhnaa. Gudoomiye Maxamed Cabdilaahi Bookh wuxuu tilmaamay in muwaadinkaasi dalkiisii joogo, xukuumadduna garab taagan tahay, waxaanuu ku bogaadiyey samirkii uu muujiyey muddadii uu xabsiga ku jiray. Qaar ka mid ah qoyska muwaadin Cabdilaahi Sheekh Cabdiraxmaan, madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kale oo halkaas hadallo ka jeediyey ayaa u mahad celiyey gudoomiyaha gobolka Gabiley iyo xukuumadda Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdilaahi Maxamed Maxamuud Jiidhe ayaa si rasmiya u furay tababarka garsoorka kubadda cagta hablaha heerka labaad, kaas oo lagu qabtay hoolka Soonyo ee magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ah mid muhiim u ah horumarinta garsoorka hablaha ayaa waxaa si xirfad leh usoo qabanqaabisay agaasimaha waaxda horumarinta ciyaaraha hablaha Nimco Xariir Cabdilaahi. Tababarkan ayaa ujeedadiisu tahay kobcinta xirfadda garsoorayaasha dumarka ee ku howlan kubadda cagta heer qaran iyo mid gobol. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa khudbad uu ka jeediyey furitaanka tababarka ku bogaadiyey dadaalka haweenka ee dhinacyada ciyaaraha, waxaanu sheegay in wasaaraddu ay mudnaan gaara siinayso horumarinta garsoorka hablaha si ay uga qayb qaataan hanaanka cadaaladda ee ciyaaraha dalka. Tababarkan ayaa socon doona in muddo ah, waxaana ka qayb gelaya tiro dumar ah oo ka kala yimid gobolada dalka, kuwaas oo lagu wargelin doono xeerarka FIFA, maamulka ciyaaraha iyo xirfadaha kale ee garsoorayaasha looga baahan yahay si heer caalami ah. Tababarkan waxaa agaasimaha ku wehelinayay gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta, agaasimaha waaxda horumarinta garoomada. Tababarkani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada wasaaradda ee lagu horumarinayo ciyaaraha hablaha iyo dhiirigelinta ka qaybgalka haweenka ee dhinacyada ciyaaraha dalka. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi ayaa dhagax dhigay deyrka dugsiga sare ee Sheekh Cumar Good oo ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal. Qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Dilaah ayaa u mahad celiyey wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo kaalin ka qaadanaysa dhismaha deyrka dugsigaas oo la dhisay 2003dii. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoodey oo sheegay in dhismaha deyrkaasi ka mid yahay dadaalada xukuumadda Somaliland ugu jirto in kor loo qaado horumarka dhinacyada kala duwan ee deegaanada gobolkaas ka tirsan. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi ayaa sheegay in dhismaha deyrkaasi dhammaan doono ka hor inta aanay ardaydu kasoo noqon fasaxa ay hadda ku jiraan. Waxaanu intaas ku daray in wasaaradda waxbarashadu dadaal ugu jirto sidii wax looga qaban lahaa baahiyaha dhanka waxbarashada ah ee dalka ka jira, marba intii awoodooda ah. Dhegeystayaal, halkaad warkaasi kala socotaana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Kooxda Ansaarullah ee ka taliya dalka Yemen ayaa xalay soo bandhigay howlgal ay maalintii shalay ka fuliyeen badda castaas oo ay dejiyeen markab ku socday Israa'iil oo ka dhigo adeygay amarkii ciidamada Xuutiyiintu siisay. Markabkan oo lagu magacaabo Mexisize ayaa sida muuqaalka ku cad ku guuldaraysatay in uu qaato amarkii dagaalyahanada Xuutiyiinta kaas oo ku saabsanaa in uu ka laabto dekadda uu ku jihaysan yahay oo ka mid ah dekadaha Israa'iil. Xuutiyiinta ka taliya dalka Yemen ayaa dhammaan gaadiidka badda ee u socda Israa'iil ku amray in aanay u soo dhowaan badda cas, gaar ahaan marinbiyoodka Baabulmandab, kaas oo tan iyo markii dagaalka Israa'iil ka Ku qaaday gacanka Qasa ay ka xidheen maraakiibta iyo gaadiidka kale ee u socda Israa'iil, sida qaybta warbaahinta u qaabilsan Xuutiyiintu ku warameen. Markabkan ayaa mar hore iska dhagatiray digniintii lagaga joojinayay Israa'iil, waxaanu shalay mar kale isku dayay in uu iska diido amarkii lagu farayay in aanu ka gudbin ama dhaafin halka uu ku sugan yahay. Markabkan ayaa muran dheer kadib waxaa si toos ah u qarxiyey dagaalyahanada Xuutiyiinta, waxaanu muddo yar kadib si buuxda ugu degay badweynta, kadib markii dagaalyahano hubaysan gudaha u galeen, shaqaalihii iyo rakaabkii saarnaa ay ka daadgureeyeen. Ma jiro wax war ah oo ka soo baxay ciidamada xulafada reer galbeedka ee ilaaliya gaadiidka u gooshaya Israa'iil. Sidoo kale xukuumadda Israa'iil iyo shirkadii markabka lahayd ayaa iyagana wax war ah oo la xidhiidha markabkoodan laga dejiyey aanu ilaa weli kasoo bixin. Ergeyga madaxweynaha Mareykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, ayaa shaaciyey wakhtiga kama dambaysta ah ee la filayo in ay kusoo gabagaboobaan wadahadalada xabad joojinta iyo nabadeynta gacanka Gaza ee dalka Qatar ka socda. Ergeyga ayaa tibaaxay in toddobaadkan gudihiisa uu rajaynayo in wadahadaladu ku dhammaan doonaan. Waxa kale oo uu caddeeyey in la dhameeyey khilaafyadii waaweynaa ee labada dhinac u dhexeeyey, sidaa daraaddeed uu filayo in la gaari doono heshiis si buuxda loogu soo afjaro colaada ka taagan gacanka Gaza. Witkoff ayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ka hor sheegay in afar qodob oo si weyn dhinacyada wadahadalku ka dhexeeya isu mari la'aayeen, saddex ka mid ah heshiis laga gaadhay, halka qodobka afraadna isfaham wanaagsan labada dhinac ka gaadheen. Ninkan ayaa sheegay in heshiisku dhigayo 60 maalmood oo xabad joojin ah, xilligaas oo Xamaas sii dayn doonto 10 maxbuus oo nool iyo 10 meyd ah. Waxa kale oo uu sheegay in heshiisku noqon doono mid si buuxda oo kama dambays ah loogu dhammayn doono dagaalka iyo dhibaatada ka taagan gacanka Gaza. Dhegeystayaal, wararka dalka ah ayaynu kusoo noqon doonaa qaar ka mid ah. Mas-uuliyiinta cisbitaalka guud ee magaalada Caynab ah ayaa ka warbixiyey adeegyo cusub oo lagu soo kordhiyey cisbitaalkaas, kuwaas oo markii hore bulshadu u doonan jirtay cisbitaallo kale, sida uu ku soo waramayo wariyaha wakaalada wararka Somaliland ee Soolna uga soo warma magaalada Caynaba, Jaamac Boodcadde. Mas-uuliyiintaasi waxay sidaa ku sheegeen mar ay u soo waramayeen warbaahinta qaranka. Doctor Cabdilaahi Xasan Xaaji Cabdi oo ah agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Caynaba ayaa sheegay in adeegyada caafimaad ee isbitaalkaas lagu soo kordhiyey ay ka mid yihiin daaweynta iyo qalliinka indhaha. Agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Caynaba, Doctor Cabdilaahi Xasan, wuxuu xusay adeegyadaasi si rasmi ah uga bilaami doonaan toddobaadka soo socda. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saraar, Maxamed Abubakar Suudi, ayaa sheegay adeegyadaas caafimaad ee hadda lagu soo kordhiyey cisbitaalka guud ee magaalada Caynaba markii hore ay bulshadu u doonan jireen cisbitaallo kale. Mas-uuliyiin ka socda hay-adda Oxfam oo ay weheliyaan isuduwaha beeraha gobolka Saraar, Faysal Cismaan Siciid, ayaa soo kormeeray mashaariic dhinaca beeraha ah oo laga hirgeliyey qaar ka mid ah deegaamada gobolkaas. Mashaariicdaas ayaa waxaa hirgelinteeda wasaaradda beeraha ka caawisay hay-adda Oxfam, waxaanay kormeereen guulaha midhodhalka ah ee ka dhashay taageerada ay sameeyeen iyo sida iskaashatooyinku u muujiyeen tacabka ballaadhan. Mas-uuliyiintaas iskaashatooyinka ayaa la kulmeen waxaa ka mid ahaa Xogmaal, Awfaarax, Barwaaqo iyo Horseed. Sidoo kale mas-uuliyiintan ka socday hay-adda Oxfam waxa ay kulan xafiiska gobolka kula qaateen Barasaabka gobolka Saraar, maayirka Caynaba iyo isuduwaha beeraha ee gobolka Saraar. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka socday hay-adda Oxfam waxay kulan xafiiska gobolka kula qaateen ee gobolka maayirka Caynaba iyo isuduwaha beeraha ee gobolka Saraar, waxaanay iskaashatooyinka iyo isuduwaha beeraha uga mahadnaqeen sida mugga leh ee ay uga midho dhaliyeen wax soo saarka beeraha ee ay taageerada ka geysteen. Dhegaystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay. Halkaad ka dhagaysanayseena waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhegaystayaal, warkaasi waxa uu gunaanad iyo gebagababa uu ahaa baahinteydii noo soo bilaabantay 6:30 subaxnimo. Haatan saacaddu waxay dul cagacagaynaysaa 8:30 subaxnimo. Dhinaca farsamada waxaa inoogu jiray Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo Nadra oo iyaduna ku wehelinaysay dhinaca transmiterka Maxamed Cismaan Daahir, dhinaca onlineka Haweeye Xuseen, dhinaca kaydka Caasha Nimco Rooble Faarax, dhinaca wararka iyo xidhiirinta Mune Ibraahim Dhakhtar, oo dhammaantayo idinleh intaan baahintan baahinta xigta ku kulmi doono hadduu Allaha awoodda la ogolaado 1da duhurnimo, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.